Waxaad iga sugayseen baan filayaa, sidii caadada ahaan jirtayba, inaan si aad iyo aad ah u dhex maquurto howl aad idinka iiga faradhudhuuban tihiin intiinna badan, amaba laga yaabee inaad khibrad iyo aqoonba iiga badan tihiin. Anna waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaje aan isleeyahay ka hadalkeedu waa ugub, amaba xaqii ay lahayd lama siin, waana xabagta udubdhaxaadka u ah Soomaalinimada. Haddaba aan ku bilaabo su'aashan: waa maxay xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo askunkii Soomaaliyeed la loodin waayey, inkastoo baryahan dambe dhaawac uu soo gaaray? Sida aa wada og tihiinba, maskaxdiinnana ka guuxaysa, xabagta isku haysa waxaa ugu muhiimsan luuqadda, dhaqanka iyo caqiidada. Haddaba waxaa isweydiin mudan: waa sidee xaaladda dhabta ah ee af Soomaaliga, dhaqankeennii wacnaa ee adduunkoo idinka tilmaamnaa iyo diinteennii suubanayd? Waxay ila tahay in cid kastaaba ay ka dharagsan tahay, si fududna jawaabtaa su'aasheeda u heli karto. Walaalayaal, haddaba dubaha dhaqankeenna ku dhacay, danqasho la'aanta dareenka dadkayga, damiirka dadkayga dansan ee aan daar isleeyahay iyo duruufaha aan ku jirno ee aan la daalaadhacayno waa wax laga walaaco oo walwal iyo walbahaarba ku ah damiir kasta oo danqanaya Soomaaliyeed. Haddaba hawsha qasabka inagu ah inaan qabanno si aan u badbaadinno jiritaanka ummadda iyo sidii aan si aanan haddaba hawsha qasabka inagu ah inaan qabanno si aan u badbaadinno jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sida aanna u kala daadsannahay oo haba yaraatee wax ficila aanan uga geysan sidii loo dhowri lahaa loona sii adkayn lahaa xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaar ah, caqligiisuna taam yahay, laga doonayo inuu ka geysto barbar istaagga iyo ilaalinta lama taabtaankeenna oo dagaalka aan qarsoonayn barqada cad lagu ciribtiraayo indheheenna oo shana. Haddaan caqiidada, af Soomaaliga, dhaqanka iyo hiddala'aan soo dhacno, ma noqon karnaa ummad jirta oo aadamaha adduunka barbar istaagta, barbar istaagi karta, asaageed la tartami karta, nabadda soo dabaali karta? Su'aashaa jawaabteeda idinkaan idiin daynayaa. Afkeennii hooyo, caqiidadeennii abka dhaxalka ahaa oo ah xabagta isku kaayahaysa, haddii burbur lagu hayo, waxaa marka isweydiin mudan: halkee, sidee buu dagaalka noogu yimid? Maxaana lagu maagay? Maxayse ulujeeddadiisu tahay? Bal labada hore aan u daayo aqoon-yahanka uu codkayga gaaro, siyaasiyiinta daacadda ah, taariikhyahanka dareenka durugsan leh iyo xeerbeegtiga Soomaaliyeed, bal in dareenkoodu damqado oo ay si qoto dheer u falanqeeyaan. Haddaanse wax yar ka idhaahdo ulajeeddada dagaalka ugu muhiimsan, aniga aragtidayda waxay ila tahay suulinta, minguurinta, beddelidda jinsiga Soomaaliyeed, sababtoo ah ummaddeenna waxaa weerar aan kala go' lahayn looga hayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna, hadday noqon lahayd reer miyigii oo aad arkayso xero reer baadiye ka guuray oo garaaba buux dhaafisay. Waxaana garaabada waxaan u malaynayaa waa haraaga qaadka, ciddii aan garanayn. Marka taas aan wax yar idiin jilciyo. Waana halkii halbowlaha u ahayd dhaqankeennii wacnaa. Haddii reer miyigii xeryihii ay ka guureen ay garaabo buux dhaafisay, dhaqan halkee laga keenayaa? Dhallaankeenna hadday noqoto, waxaa arkaysaa dhammaan ciyaarihii aanu ku ciyaari jirnay ee Soomaalida u gaarka ahaa waagaan carruurta ahayn, sida anigu koonfur baan ka imid, iga raalaada, reer Xamar baan ahay, Gaabow iyo ragga la mida iyo guddoomiyahoo kalea fahmi karaan filayaa inta badan. Kadhimey kadhim, qufululbaab, nacash nacash, kabey bilataa, biitoy biitoy, dalab iyo luuf iyo wixii la mid ahaa. Waxaa keliyo ka harsan kubadda cagta oo aan annagu waagii hore buglo ku dheeli jirnay, ayaguna hadda ay banooni ku dheelayaan.
Sheeka xariirtii hooyooyinkeen, Allaha u dembi dhaafee, nooga sheekayn jireen kolkaan dhabtooda ku soo ururno oo aan soo xaroorno fiidkii ma jiraan hadda, oo hooyooyinkii intoodii garanaysay waxay la daalaadhacayaan soo xallinta quutalyoonka qoyskooda, inta kalena aqoonba uma leh. Oo waayo soo xallinta quutulyoonka qoyskooda oo waaba single moms ama hooyo keligeeda, oo aabbayaashii waxay ku weyraxsan yihiin qaad har iyo habeenba. Iskuulkii wax taariikh Soomaaliyeed, juqraafi Soomaaliyeed iyo dhaqan toona laguma dhigo. Dhallaanka badadiisii barbaartii iskuulkii wax taariikh Soomaaliyeed, juqraafi Soomaaliyeed iyo dhaqan toona laguma dhigo. Dhallaanka badidiisa barbaartii dhaantada, wilisaqada, jaandheerta, beereyda, batarka iyo wixii la mida tumi jirtayna waa gabaabsi. Arooskii magaalo wuxuu ku dhaboobay mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Il adag arooskeeday ka boodaa", oo waad wada ogtihiin. Haddaan si Soomaalinimo ku jirto aana hal su'aal isu weydiinno, haddii burbur aan geed loogu soo gaban lagu hayo xabagtii isku kaaya haysay, annaguna aan ku mashquulsannahay shirar waddanka dibaddiisa lagu qabto, halhayska gundhiga u ahna uu yahay dib u heshiisiin kooxaha Soomaaliyeed, sidee baa loo heshiinayaa? Waa yaabka yaabkiise, maxaanse uga tegaynaa jiilka dambe? Haddaba waxay wasaaraddayda muhiimadda koowaad ka dhigtay sidii loo caymin lahaa loona daba qaban lahaa dhaqanguurka taqdiidsan iyo dhalangadoonka dhalinta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland ugu baaqayaa cid kasta oo gacan ka geysan karta badbaadada jinsiga Soomaaliyeed inay ku martiqaadan tahay Puntland si ay qayb uga qaadato. Sidaad wada og tihiinba, waxaa Soomaalida loo qabtay 15 shir oo waddanka dibaddiisa ah, dushana looga keenay, ilaa iyo haddana xaalka halka uu marayo waa la socotaan. Waxaa haddana la hadalhayaa kuwo kale oo hor leh. Sow kolkaa in la isweydiiyo ma mudna maxaa qaldan? Ama oraahdii Soomaaliyeed sow kama soo ifbaxaysa halkaas oo ahayd "Hashu maankayga gadaye ma misaar bay laqday"? Walaalayaal, intaan annaga isku mashquulsanayn iyo shirarka aan kor ku soo xusay ayaa xitaa waxaa laga shaqaystay dhallaankeennii, oo waxaa la beddelay manhajkii Soomaaliyeed ee aanu wax ku soo barannay, gaar ahaan cilmiga bulshada, oo ilmaheennu waxay baranayaan taariikh iyo juquraafi waddamo kale oo shisheeye ah. Waxaase igu yaab badnayd markii aan arkay buug carruurta yaryar ee dugsiga hoose loo dhigo oo ay taariikhda Soomaaliyeed waxa keliya oy kaga xuseen ay tahay dagaalkii sokeeye iyo koox diimeed ka talisa qaybo ka mida koonfurta Soomaaliyeed, halka ay taariikhda waddankooda si aad iyo aad ah u jilciyeen una jeclaysiinayeen dhallaankayaga. Haddaba cunuga lagu habay kuna barbaaray taariikhda qaldan iyo kuwaan halkan kala tagno markaan isu geyno, sow maahin maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Maxaase dhaxal ah oo aan gaarsiinay dhallaankeenna oo ah ubaxii berrito? Maxayse hiddihii iyo dhaqankii abka soo gaarka ahaa ka garanayaan haddaanan annaga maanta guntiga dhiisha isaga dhigin sidii aan u badbaadsan lahayn lama taabtaankeenna? Taariikh hore ayaana markhaati cad ka ah kartida, adkaysiga iyo awoodda Allah ku manaystay shakhsiga Soomaaliyeed, oo waa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo shakhsi qura ahaa ka dhiidhiyey gumaysigii boqortooyadii adduunka ugu xoogga badnayd xilligaa, oo kiciyey dareenka Soomaaliyeed una horseeday inay gumaysiga diidaan. Waana hubaal in la heli karo malaayiin isaga oo kale ah, ee waxaa keliya loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacno. Maxaa wacay? Waa ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Nin lagu seexdow ha seexan. Waxay haddaba dowladda Puntland ku guulaysatay inay midayso Manaahijta imtixaanka sideedaad iyo 12aad ama form fourka, qof walba si u garanayo, oo ayna soo diyaariso.